In ra'yiga la mideeyo reerka, wax la isweydiiyo: xagee u soconnaa, xagee danta ku jirtaa, maxaynu yeelnaa, maxay naga dhiman, maxaa inoo qabsoomay? This is the questions. Marka xagee la aadnaa, maxaynu kula shuraakownaa, maxaynu shuruud ku xidhnaa, maxaa wixii hore aynu ku xidhnay ka fulay, hawlihii hore aynu ku heshiinay wax ma ka fulayn, sidoodii ma u socdaan? Waxyaabahaas research la baarayo, dib loogu noqonayo, isku soo ururiyo, waxay imanaysaa uun inay wax ka soo baxaan oo tayale. Marka muhiimadda u socda waxa weeye, ninkii Buurmudug waxbuu iska celinayaa, ciidankan uu mahadnaqay qaranka iyo kuwa madaniga SPB SSB. Marka waxa weye waxbaa la iska celinayaa. Nabadda uu sheegay uu leeyahayna waa run. Nin weyn afkiisu waa nabad. Laakiin dee waxbaa ka dambeeyey oo dee hadalka waxa weye kadambaa la raacayaa. Nabaddii inaanay jirin waa way muuqataa, inay diyaargaroobaan oo wixii iyagu ay tabayeen nimanka ciidanka meesha jooga waxay ka dhimanna waa la diyaar, waana xaqiiq weeye hadalkaasi. Inkastoo imikaba ay isku filayin, laakiin waa laga xaqabtirayaa. Marka iyagoo iska maaragtay iskarabsanaya ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Muhiimaddu waxa weeye marka su-aalaha shirka hadhow lagaga hadlaya inbuu kasoo qadimo, wuxuu yidhi yaa dana, yaa wax difaacaya, yaa isku hayn kara dadkan. Horumarkiisa dee iyo difaaciisa iyo waxaba marka laisku duubo waa hordhac wey. Shirka reerkana ka hordhici mayno. Halkaana waanu ka sheegay xalay waa ka sheegay, waxaan ku wari dee waxaa kasoo bixi doona difaac baa ugu horeeya, in qarankan la difaaco, doorashadana la galo, natiijada la aqbalo, kii guuleysta lagu ilaaliyo, lagula shaqeeyo. Waa muhiimadda. Marka waa ku hambalyaynaya odayga anigu. In loo hogaansamo oo dhaqanka fiican loo hogaansamona wax fiican weeye. Waan arkayay dad badan oo shaki ka muujinayo, faaleynayo oo naqdiyayo oo faalo ka bixiyo oo arkayey oo durtaba doonaya in shirkii faraha la galaan. Waan arkayay qolal waaweyn oo kale oo qolyahan saaxiibaha nahay. Shaki baa galay. Waxa weeye kelmaddan difaac sideedaba asalba xisbigan waa ka xanaaqaa iyo musharaxiintiisu waa ka xanaaqaan wax la yidhaha difaac.
Aad oo weyn, aad iyo aad bay uga xanaaqaan.
Ha, Musabixina waa yaqaanaa iyakoo halbeegan hadda jiro wuxuu ugu isticmaalaa waxa weeye waxay dhibsanayaan buu garanayaa. Waa sababta ku kaliftay in Jabuuti heesta laga soo sameeyo oo lasoo xambaaro oo la keeno halkan. Xalayna qolka waxaa ku jiray erayo aan isticmaalayaa ku jira heestii imiga magaaladii bay gashay, suuqay gashay, waxay u dhacday iyo sidee inaan ku doodno wax macnaha ma sameynaya ee dadkeena maskaxda loogu dhagaha loogu riday inaan ka daba tagno oo iyadii su-aal ka sameyno inay qalad ahayd oo dadkii ka bogsiino oo laga qanciyo. Qolalka waaweyn baa xalay ka sheegay oo irdhiyo saa hadlayaan dhacdayba inay qalad ahayd oo ninka maanta ciidanka faaleynaya ee le ciidan baa noocaasi ku dhacay. Eg, waxa weeye iminka dowladaha waaweyn marka ay ciidamadooda dagaalka gelayaan ama ay wax weerarayaan ama ay dal Maraykanka kale waa dowlad weyn weeye. Waxaa dhaqan u ah oo aynu marar badan aragnay in maslaxadiisa siyaasadeed arrimaha dibadda haddii uu xitaa inuu awood u adeegsado oo uu galo wadanka uu danka leeyahay. Marka shacabka Maraykanka oo keliya xuquuq waxaa loo siiyey in ay diidi karaan, baarlamaanka la mariyaa, baarlamaanku waa ansixiyaa. Marka Maraykan duulayo, wadanku duulayo, Congresska la mariyaa, waa la process gareeyaa. Waay waabuu ku guuleystay oo confirmationkii baa la siiyey, go aheadkii baa la siiyey, dabadeedna weerarkuu qaadayaa. Marka dadku shacabka Maraykanka waxay xaq u leeyihiin iyagoo si salmiya usoo baxaya oo odhanaya anagu dagaalka ma doonana ama hala joojiyo dagaalkoo socda, ama isagoo bilaabay oo odhanaya hala joojiyo, intaasoo kuma daxraada. Dagaalkaas ama ha lagu guuleysto ama ha lagu guuldareysto, Xisbiyadu marka loolan yimaado lagama sheekeeyo, laiskuna soo hadal qaado ciidanka Mareykanka wixii gaadhaba. Dagaal sidiisaba askari haddaad noqosho ama dhaqanka dagaalka ama ciidanku waa ciidan, waa mar waa guuleystaa, mar waa laga guuleystaa, wuu dhaawacmaa, wuu dhintaa, waa la qabtaa, waa la xidhaa, eeg hadda waa la waayaa. Waa dhaqan, waa iska maaragtay habdhaqan ciidameed weeye, waa dhaqan ciidanku iska leeya weeye. Ceeb in laga raadiya maaha. Marka muhiimadda waxa weeye cidda heestan soo samaysay maxaa danta ku jirta, maxaa ahayd danta ku jirta? Waxa weeye in ciidanka furinta jooga ee difaaca qaran ku jira ee amarka qaata ina ilaaliya, Ilaahay ka soko iyaga ina ilaaliya, cadow inagaga dadban yihiin, in emotionally la qalbi jibiyo oo niyadda lagaga ciyaaro halkii la garab istaagi lahaa oo moralka loo dhisi lahaa oo waxa leen wax gaariba garan mayne. Ciidanka maanta halkay joogeen meel kasii sarreysay joogaan maanta, in la naqdiyo oo dhulka la dhigo oo iyagii lagu tunto oo campaign laga dhigo, garoon laga dhigto iyaga, waa ceeb wey. Marka waxaan jecelahay inaanay jeclaanba kuwan xisbiyada sheeganaya mucaaradka, inaanay waxaan faaleen bay jeclaayeen. Way la martay ila meeshan filter ma jiro oo cid waxaan iska fiirinayso oo iska eegaysa ma jirto. Marka waa lagu jiraa, badweyn baa lagu dhacay. Marka intaa waxaan uga socoshiinaya intaas xalay sheegayey heestii baxday. Marka ciidankan waa ciidankeena unbuu ahaanayaa. Fariimaynu u diraynaa isdaba jooga oo lagu garab istaagayo, oo ama suugaan ha noqoto ama sidii caadiga noo ahayd moralkooga dee lagu dhisayo. Iyaguna maanta way kala garanayaan cidda u nasteexa iyo cidda kale. Aad baa looga xumaaday. Anu fariimo badanna maaragtay halkaa waa ka helay, aad baa looga xumaaday oo maaragtay hal nin baan arkay, hal nin, hal askarigaana weli niyo baaris baa ku socota, meel jooga garan mayno wuxuu yahay wale ilaa hadda dad baan weydiin waa la garan waayey. Heestii wuu isku soo dulcoday moogta marka.
Ma ka labada kalena garab fadhiyaan ba?
Ya.
Mid baan arkaya heestas kaga soo duubayay, laba kalena mise mid baa garab fadhiyay?
May, mid Kani mid taagan buu ahaa oo calankiina wato, dharkiina xiran.
Saasa.
Marka dirta waa laga dhex faa'iidaysto, waa la dhex ordayaa. Anyway, dib u habeen reform wax lagu yidhaha baa ku socda malaynayaa, waa laga hortagay baan markaasa helay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Shiine, dalkan difaac buu ku jiraa, doorashaduna waa dhacaysaa. Ciidankuna maanta waa kala garanayaan nasteexooga iyo ciddi kale. Laakiin muhiimaddu waxa weeye un dadkan ilaa hadda social media ku jira kusoo codeynaya, isku soo duubaya, campaignka u haysta, waxay lafjab ku tahay qarankan iyo ciidankiisa. Anugu waan baare baare baaray, waxaan isiri ciidanka inuu furunta kasoo baxaaba la doonayaa maloo dee uu soo baneeyo oo cadowgu iska soo galo, taasina ma dhacayso.
Iyaga laakiin saa doonaya, qolada kale saasay rabtaa.
Ha, in furinta ciidanku yidhahdo.
In adeer adaa ku wata heestaba waxa loo duubay dee waxa loo sameeyeyba waa ciidankaa lagu kala dirayaa, waa inay ciidankii niyad jabaan, furimaha soo baneeyaan, ay raacaan dee qolo waliba jufadeedii raacdo, yacni hadhowna la yidhaahdo dee ciidanba ma joogo, difaac ku jiraa intan dhexdeena weeyaan iyo magaalada dhexdeedii la saryado. Waa sida isleeyihiin iyagu ee maskaxdooda ku jirta bad insha Allah, laakiin ma noqonayso sida iyagu ay rajaynayaan ama ay rabaane. Ku socda in adeer.
Marka sidaa wey, ileen dee waynu xisaabtamaynaa ujeedada gashay ciidanka maxay tahay, isagoo oo waxyaabo badan oo kale ku ololeyn karaa oo dhaqankii xisbiga lagu yaqaanay ama mucaarad lagu yaqaanay, maxaa halkan, maxaa gidaar dhinac, maxaa xag eriyadan, maxaa qaybtan geeyey? Marka ujeedo fog baa ku jirta. Ciidankuna ciidan soo baxaya maaha, waa ciidan dalkooga u dhaarsan. Ciidankana ciidan iyo jabaya maaha. Dhaqaale ahaan baa kor loo qaadayaa, taya ahaan baa kor loo qaadayaa, jaceylkii loo qabay kor baa loo qaadayaa. Waxa weeye se iyagu muhiimaddu waxa weeye inay kala gartaan uun raggan ordaya ka nasteexa waa dalkan iyo naftooda iyo iyaga iyo kii kale. Marka beri baan xasuustaa, wallahi waxaan xasuustaa 2017kii mar la wareysanayey, muxuu Muuse kugu dhaamaa baa la yidhi, ceraa la weydiiyo. Markaasuu yidhi arrimaha ciidanka isaga igaga muxuu kaaga wanaagsan yahay? La yidhi, wuxuu igaga wanaagsan yahay ciidanka, dhinaca ciidanka.
Marka tiibaa igu soo dhacday. Marka ninkii ciidanka kaaga fiicnaa inaad ku dhaliishaa waa mushkilad weeye. Alcamuum, waxaa ka dhiman 43 days baa ka dhiman doorashadii. Nin walba xamaantiisii waa urursaday. Anishiina wadankii baan joognaa, waan malan idinku waa maqantihiin dad joogina, annagaa warbixinta idin siinaynaa. Dadkii joog hoose lagu duulayaa, campaign baa socda aada u xoog badan. Ka Kulmiye ahaan, xisbigan waa xisbi isku kalsoon weeye oo landslide victory wax la yidhaahdo, degmo ilaa heer gobol, tuulo, meel kasta inuu guul ka keeno oo helo baa qorshihiisu yahay. Waana nin deegaankii iyo dadkaba tiradoodii iyo wuxuugii iyo wuxuu ka helayo iyo siduu uga howlgelayaba garanaya weeye. Geedgeed u yaqaana dalka, nin loo dhuumanaya ma aha ninkan dalka haysta iyo kan xisbiga haysta. Markaa Shiinow, campaignkii xoog buu socdaa. Waxaa kaloo talo lagu daray kaararkan dadka la sheegay in nimankii G21-ka ahaayee Mareykan joogay, Canada joogay, Australia, Kenya, Afrikadan kale, Zambia, maxaygii lacago badan oo lasoo ururiy, Gadar kuwa jooga, lacago badan oo lasoo ururiyo loogu talagalay in ina dee wadan lasiiyo, inta kalena guddi wadani la sameeyo oo kaararkaa lacag ku doono oo meelaha la warwareego, oo iyagana shabakadaha loo daadiyey oo guddiya la sameeyey xaafadaha oo sheega oo haddii saddex inan meel joogaan inan baa ku jira, waa lagu ilaalinayaa. Guddi dumar oo waxaa jira xaafadaha waalidiina, guddi security baa jira oo xaafadaha ilaaliya, guddi xisbiyada xisbiga ka socdaan, xisbiyada kale waxba igama gelin, xisbiga Kulmiye ka socdaa jira oo iyagana joog hoose ku duulo oo ilaa suuqyada, ilaa sariibadaha, ilaa meel walba jooga. Waxaan ku leeyahay waa standby. Ninka lagu helo isagoo qof kale kaar weydiinaya, islamarkaana la ogaado inuu wado, in codbixiyayaashu uu ka urursado kaararka, maxkamadiisa sare joogga weeyaan, maxkamadba ma leh, waa toos wey xabsiga cusbaa. Taasi waa taa, waa ka seexanaya hawsha iyada, waa la xiray.
Waay.
Kan labaad een rabo waxa weeye, Kulmiye wuxuu xisbiyada kale kaga fiican yahay dadkiisu waa mudakar wey, mana faanina Shiino.
Waay.
Wuxuu mudakar u yahay waxa weeye waa dad waaweyn, waxgarada oo wax walba inay si qurux badan u socdaan jecel weeye. Wixii las oranaya waa las oranayaa, ama halisu baano ama halis maaragtay. Marka waa dad mudakara oo dad waaweyna oo loo qaateena, warbixintooda la qaadanayo oo saxa. Talo waa ka bixiyo, waxaan ku yiri anagu waa inaynu campaignka hogaaminaa. Maaha inaku inaynu xagxagasho iyo wax noocaasa campaignkeena yaana laga qaribin. Si fiican oo qurux badan baynu u wadanaynaa, waajibaadkiisa u gudanaynaa, sababtoo ah inagu waxaynu ku hogaaminaynaa waxa weeye waxaynu haysanaa 7 sano oo waxqabad ah oo maqal iyo muuqaalba leh oo qoraal leh oo itus oo itaabsiya. Suugaantaada ku cabir, dood ku gal, caadi u hadal, normal ahow, gudbi fariintan adigoon cidna caayin, cidna waxba odhan, waa la sii deynayaa. Balanteen taas weeye. Bini aadan baynu nahay oo dee ballanqaadka noocaas sideeda uma wada fulinayna, laakiin haddii nala caayo dee af baa nagu yaalo, suldaankii waa na fasaxay. Haddii qur-aan la akhriyana qur-aan akhriya, haddii laidin hadlo shaashadaa lasoo fadhiistay inana hadla, dee afbaadi ku yaala. Marka taasina meesheedii weeye. Dhinaca guusha, Ilaahay baa guusha garan, laakiin Kulmiye marka uu codbixiyayaasha 1,227,000 iyo 48-ka qof marka lasu celceliyo, average la sameeyo, waxaa maqnaanaya at least 400,000 oo qof. Aba waa xumaanayaan aba waa la waaya. Isku celceli 800,000 ilaa 900 oo kun.
In xumaata In aakhire qabata, in dhakhaatiirta jiifada hawluhu badan yihiin, waa runtaa.
Marka annaga realistics baa noo xaqiiqdaana wajahnaayo, mara awaalka beenta dadka anagu uma sii deyno. Hadda Ciro suuqu wuxuu ku dhex maraa madaxweyne. Qaar waxay ku oranayaan waa kii dhaarta u dhineed, qaar waa kii yidhi habaar baan idinku ogahay haddiidaan madaxweyne oranin. Sharci dhigayaana ma jirto.
Saxaabi Jibriil wuxuu midigtu hayda goodaba.
Waa lugooyo weeyaan, waa lugooyo weeye. Dastuurku ninka la doorto ee lagu dhawaaqo ee loo dhaariyo ee xilka lagu wareejiyo ee xafiiska fadhiista ayaa loogu yeedhaa kelmadda Mr President. Marka hadda Ciro oo kale waa musharax wey, musharax wuu u sharaxan yahay wey, musharax waa candidate. Marka macnaha looga jeedana haddii aynu dadkeena Kulmiye waanu u sheegnay, seminaaraa la qabanayaa, barkulan baa lasugu imaanayaa, waa la joogtay xalayna dad badan baa isugu yimi, waa la joogteynayaa, waa la wadayaa, xafiisyadeedaanu geynaynaa. Waxa weeye ujeedada laga leeyahay waa foodo, waxaa la doonayaa in dhibaato hadhow la dhaliyo, nin loogu soo celceliyo madaxweyne, kelmadda keliya hadhow uu doonayo inuu yidhaahdo waa la iboobay ee anaa madaxweyne ah waa la rabaa. Halka loo socdaana waa halkaa horta. Ninka isagoo aanay ciidina caleemo saarin xilligan musharaxa ah ee ogolaaday in madaxweyne loogu yeedho, wadada uu u socdaa waa halkaa. Marka taasi waa taa. Waa googoosanaynaa oo waxaa soo galay waryahay Somaliland, waryaha qaran.
War waa ku salaamayaa guddoomiye iyo warrama.
Beere.
Wanaa heedha waxaad moodaa waarya deef. Dha xaggan bariga ma xidid baad la tahay inaadeer?
Maxaa dhacay?
Dana ilaa xalay si yaroo waxaan kaa arkayaa aad moodo inay soo yar ma garanaysa. Haa.
Miyaad shakiday?
Maya, ma shakin. Ma adiga warka cadaystay, waa warka cadaystay, ma laakiin bini aadamku eeg doorashaa dhacaysa soo maha inaad Somaliland baa codka inaad arbixisa soo maha. Inaad aragtay kulmiyeyna haddii laynaga helana sharaf iyo gobonimo de halkaasaynu marnaa, dee qaranka waynu dhisaynaa, ma garata? Dee haddaynu helana inaad artay sharaf iyo karaamo, dee sida aynu sharfana haddii laynoo sharfayo dee waxbaynu iska celinayna, mid baa la baryaya.
Maya.
Ya.
May.
Maanta huwantii baa xaflad qabsatay, dee huwantii odayaashii oon daawan waxay ku leeyihin waxaanu samaynay labal warbal adduunyo been laysu sheegay. Waxay ku leeyihin afhayeenka salaadiinta Somaliland waree. Maad aragta?
May.
Kii dee waxa ay ka dhigeen xiiray xiiray dee waxa ilaahay dhalay markuu Muuse cadaada tegay ilaa abwaankoodii iyo ilaa mujaahidkoodii u abtiriyay iyagoon garanayn ayaa maanta inta xafladda qabta waxaa laga dhigaya bal annaka waree.
Xiiray Facebook iga baloo, Facebookiisu way balooga aniga kowdhe.
Ee.
Anigu waxaan rabaa kambeynkeygu waa dhowr nooc buu isugu jiraa. Dadka waxaan rabaa inay uga diyaar garoobaan. Run baa idiin sheegaya anigu. Ninka aan 82,000 oo cod nin ku badiyey, madaxweyne ku badiyey 55% above, oo muran la geliyey oo dhowr nooc loo hadlay, waanu amaahinay, waa laga shubtay murankii kale, qof meyd baa codeeyey, wax nooca kan rafad bay ahayd. Abta maalinta fursad baa seegtay, fursaddu markaa sheegto sida ragga intuu isu taago ayuu aqbali lahaa, maadaama uu ahaa dee xisbi markaas uu soo baxayo muddaba aan jirin. Sida raggu intuu laabta ugu dhigto si qurux badan uu dhagaha bulshadan uu wax ugu shubo oo u dhex dego ayuu oran lahaa waxa keliyanu iibinaa waa doorasho, doorashadiina waa noo dhacday, inay foolxumaatana ma doonayo. Wixii ku jiray maxkamad baa xukuntay, Wixii dhacayna wax natiijadaa soo baxay ama uu ku guuleystay xisbigani wax ka bedelaya ama wax yeelaya may ahayn. Sidaa darteed waan aqbalay. Somalilandna waxa weeye waa guul wey, waa u guul weeye. Markay sidaa tahay, haddii aan shalay dowladda systemkii kamidka aan ka mid ahaa, bal hadduu fiirso, haddii shalay anigoo mucaarid isla mar ahaantaana aan systemkii ku jiray oo darajadii saddexaad ee dalka gudoomiyaha ahaa, maanta waxaan u gacan banaanahay oo xukuumaddan ku ilaalin doonaa mucaaridad kulul. Shalay guddoomiyahan ahaa, laakiin maanta waxaan ahay guddoomiye mucaarid oo aan shaqo kala qabanayn. Hadduu fiirsina sida raggana wuu aqbali lahaa. 5 years waa tomorrow, 7 years waa tomorrow. Haddii Ilaahay ku deysto, qorshe adag samee, balaan samee, dadka kasbo, dalkaaga isbarbartaag, la shaqee, guusha la dhuuq, horbood, isku xoq. Maalinta ay doorashada soo dhowdahay ee 2 sano ka dhiman tahayna, wixii mucaarid lagu yaqaani samee. Ana waxaan kaga fiicanahay intaa dhaqaalaha sidaasaan kaga fiicnaanayaa, dhaqaalaha aanu qaadanaynaa noocan aan ka dhigayaa, isagoo kiisu waa common economy, anu kayga waa eg. Hadda ha professional isu yeero. Doorashada la rabaa waa taa, laakiin waa markaygii iyo 30 sanaan ka maqnayn iyo reerka iyaga muu cabin iyo reerkaaga maxaa naga gala? We don't give a fucking care about your family. Hey. Waa
Waa hadalka dhegta loo saaray dee, waa hadalka dhegta isaga loo saaray. Wuxuu dadka la wadaagaa dee sabab hadalka dadka platformka ay ku sheekeeyaan.
Ha, waa ninka hadda
Waxaad ka garanaysaa halkaa inuu habeen oo dhan qoraalka hoos joogo isaga laftarkiisu yaa.
Waa suuragal, waa suuragal.
Wuxuu ku soo galaa aarka Gaxlibaax buu kusoo galaa, habeen oo dhan inuu hoos joogo.
Su-aashu marka, Shiina, waxa weeye aan u socdaa waxa weeye, ninka 80,000 oo 82,000 oo cod aqbali waayey, haddaan 30,000 oo cod kaga badiyo ee xilligan madaxweynaha isku haysta, yaa u sheegaya wey?
Dee cidi maganuguma aha inaadan cidi maganuguma aha.
Maya, horta maya, maqal, waan ogahay inaana cidina u joojinayn, waa ogahay inaan waxba la samayn karin, waa ogahay. Dalkan ciidan ku filan buu haystaa, Shiino. Isbuucan soo socdaa waxaa inoo imanaya ciidan laa cadadnaa walaa xisaabanaa waa kun oo dowladnimo mooyaane aan reernimoba aqoon, dhaato kale ku jirto. Ilaa 2,000 oo askari, 500 bay ogyihiin oo mudaaharaadka qaaska u tababaran baa jooga. Marka iyada loo baqi maayo. Buuraha Golis ilaa iyo galbeed ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Ceergaabay tahay maan kuri ciidankii kalena ninkaa wogeyna u toos. Marka waxaan ku sheegayaa ninka 10,000 iyo 15,000 iyo 30,000 iyo 40 iyo 50 iyo 60 iyo 70, 80 kaba gaarsii. Haddii laga kordhiyana maba garanayo anugu. Horta doorashadani, doorashadu dadka waanu fahansiinaynaa. War waraaqahan doorashada lagu gelaya waraaqa la qaldi kara maaha. Ninka codbixiyuhu ma aha nin goob kasta ka codayn karaa. Horta intaa fahma. Sanduuq kasta wuxuu qaadaa 500 oo cod oo waraaqood.
Ee ku dhacaya, ha.
500 ballots baa ku dhacaya. Haddii xabad dheeraada laga helo, sanduuqaasi waa cancel. Soo qodob. Kaarkaaga xaggiisa dambe waxaa ku qoran serial number baa ku qoran. Warqadda aad lagaaga soo jaraya eed codka ku bixinayso, serial numberkaas iyo serial numberkaas waa inay yeeshaa. Waayahay, qofkani qofkii ma yahay weeye, waa lagu eegayaa. Haddii shaki kaa soo baxo ama sawirka kaarkaaga ku dhegan iyo wejigaagu isyeelan waayo ama madow uu galo oo mugdi galo oo adu tuhun qofkaa eegaya uu kaa galo, mashiinkiiba halkan yaalla, waa lagu heshiiyey, indhaha lagaa saaraya, indhahaaga iyo kaarkaagaa soo boodaya. Marka waa isagii, indhaha indho kale ma aqbalo. Waayahay, waa processkay marayso, sababtaasina waa ta muranka yareysa. Haddaba dabeecadaha doorashadan casriga ah baa idiin sheegayaa. Berigii hore sanduuqu waa la dhigi jiray, qalabkanna ma oolin, biometricna mu ahayn. Waxaa lasoo qaadi jiro un magaca qofka oo kaarka tidato, magaciyo saddexan iyo number baa ku qoran.
Waad imanaysaa, kaar warqad baa laguu dhiibay, waad ku ridaysaa, halkanaad ka baxaysaa, albaabka kasii jeeda sanduuqa yaalaad haddana ka gelaysaa haddaad doonto intaad farta masaxato. Waayahay. Sanduuqii oo halkan yaala ayaa waxay dalban jireen kuwa xafiiska fadhiya, komishanka laga dalbanaya, waraaqihii baa naga go ee keena, waraaqa noo keena. Haadaa huwa musuq maasuq. Ha saf baa weli jiraa lagu oranayaa. Ha marka waraaqahan maanta sanaadiiqdan ee aynu ku gelaynaa doorashadu waa waraaqa isku go-an. Goob kasta waraaqaha la geeyaa inay wax ka soo noqdaan mooyaane wax ku siyaadayaa ma jiro. Sababta waxa weeye sanduuqaas intii iska diiwaangelisay waa Ilaahay xamdigii haddii la wada helo iyagoo nool. Waxaa dhacaysa laakiin dabeecadaha badanka dhaca waxa weeye way isdhimaan. Mar hadday isdhimaanna waxa weeye waa doorasho xalaala weeye. Sababtuna waa idiin sheegaya: qof baa dhimanaya, mid baa safara, mid baa sakaraada, mid baa caynkaasa, mid baa foolanaysa, mid baan iman karaynin. Eeg hataa duruufahaasaa imanaya. 500-tii sanduuqa egas ee halkaa yaala, ee xaafadaa yaala, ee yaala iskuulka qolkaa ku jira, queue-ga loogu jiro, waxaa laga yaabaa inaan dadkii ka qaatay ee ka codeynaya aanay wada imanin. Sidaa darteed waa markaan ku leeyahay 1,227,048 qof doorashadu ma wada gelayaan, waxaa maqnaanaya 40%. Waa sanaadiiqda dadkii ka codeyn lahaa oy duruufahani ku dhaceen baa laga jarayaa goob kasta. Marka la ururiyo percentage taalag bay noqonaya. Haddaba waxa weeye doorashada noocaasee quruxda badan leh ee systemkaa inoogu jirta, ninka ku murmaa waa nin ujeedo kala leh ee raba dalkan inuu burburiyo. Waxaa lagu yidhi goob kasta waxaa soo sheegaya serverkaa marka doorashadaasi wakhtigeeda gaadho, albaabka loo xidho, muraaqibiintii iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo maamulkii commissionka meesha jooga ee heer gobol iyo heer degmo iyo muraaqibiintii oo isku dhan iyo taliyihii meesha baa waxay soo saareen marka la tiriyo codkii kumeelgaarkii soo sheegayaan. Xarunta dhexe ku dhacaysaa. Xarunta dhexe dhammaan markay sidaa ugu wada dhacaan, iyana waa la tirinayaa oo xubnaha u wada jooga xisbiyadii oo komishanka ugu jira oo waaweyn toddobadaa dee garas. Markay intaasi dhacdo ee la tiriye, la tirsaday, codku soo baxo, codka komishinku sheegaya waa kumeelgaar natiijadaas waa ku dhawaaqaya.
Hordhac.
Ninka duraya ama dura ama dacwad ka qaba toos baa loo gudbinaya. Komishinku wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga natiijadii. Ninkii dacwad qaba processkaasuu marayaa, isagoo kasoo bilaabaya degmada, gobolka ilaa heer commissionka, heer qaran, bilaa buuq. Maxkamaday tegaysaa, dib baa loo tirinayaa, maxkamaddaa soo saaraysa go-aan kama dambeyska. Ninkii intaa ku qanci waayaana, Muuse Biixin Allaha ka dhigay, wax kaloo wadaa. Haddaba waxa weeye, anigu hogaamiyaha aan wataa waa Muuse Biixi Cabdi, waa ku kalsoonahay isaga iyo inanka ahayn. Waxaan ugu kalsoonay, mataqaanaa, naftooday ii bixiyeen, ma rabaan dalka dartood inuu dumo. Haddii ay natiijadaa helaanna cid ay ugu tanaasulayaan ma jirto, haddii laga helana nimanka halkaa maraya wey, ragnimadaasaa ku jirta.
Horena way codeeyeen dee, intaasoo jeer bay noo sheegeen.
Waana loogu celcelinaya ilaa hadda dadka. Laakiin waa idiin sheegayaa, ninka isagoo oo bannaanka jooga madaxweyne isu haysta waa dhacday oo waa lagaa guuleystay marka la yidhaah, tallaabada uu qaadaya waan iska garan karnaa. Waa siidhiga xumaa, soo maha?
Siidhi weyn baa weliba loo keenaa la kii ka weyn.
Deefow, anaa haddaba midbaan xaqiiqda kuu sheegaya. Eg inaanay doorashada tii hore noogana tan haddaba anaa warkeeda ku siinaya, dhegeyso. Weliba tusaalihoo nool cadna waan ku siinaya. Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha baarlamaanka markuu ahaa ee heshiiskii la keenay DP World, waa kii ilaa Baasha feedhay.
Haddaan bay ahayd. Waa kii ka hor yimid ee yidhi Siilaanyo wuxuu galay khiyaamo qaran, faylkiina ina Biixi baa haya. Ilaahay iyo ummaddiisa iyo reer Somaliland buu ogto, way duubanta. Waxay ahayd 12-kii, soo maaha? 23-kii guddoomiyihii baarlamaanka ina Khaliif ee kitaabka u maray waa kii yidhi wax Somaliland la yidhaahdo ma jirno, dee anugu waan iska fadhiyin meesha. Tusaalaan ku siinaya, ina Khaliifa daba reerkoodii oo halkaa ka yar koonaha ka yar xiga reer Somaliland buu dee gaadhay u baxsado, gaadhu kasii fuulay. Dhegeyso, run baan kuu sheegay. Cira maalintii hadday xaggaa degan yihiin reerkoodu, way koonaha joogaan oo wadda xaggaa uga baxaysa reerkooda, inuu fuuli lahaa baan aaminsanay anu. Berri doorashada marka laga helana wuu fuulayaa gaadhigaasu, xaggaasuu fuulaya, taa ogow niyo, run baa laysu sheegaya. Qodobka waka qanac ma jiro baan ku, wax la qancayaa ma jiro. Waanu og yahay ninkani inaanu kursigan fuulay, because 82-kii xildhibaan ee halkaa fadhiyey dee ayaa dee markay dee codaynayeen dee isagu tudoonaya waa kuwii kasoo horjeesta, ma garta. Haddaba 82-kii reer Somaliland maa waa reer Somaliland oo intaasoo milyan qof waliba fartiisa isagaala kaadhka anaa halkan doonaan la maraya, haddaan doono jeebada saraaban ku ridan, ma garata.
Horta qarano waa runtaa, anigu fikirkaa waa kula qabaa, tikirkaa u go-an, laakiin mid baan rabaa, waad i xusuusisay, aad baa umahadsantay. Horta taasi waa taa. Anigu shakhsiyan waxaan jecelahay inay doorasha qurux ku dhammaato, xaraga noogu dhammaato, adduunkoo dhan bayna soo eegayaa. Isku kalsoonow, bahasha qurxi, annagana farshaxanimaanu la imanaynaa, intaynu kaa da'weynahaan la imanaynaa, sidaasaan u boodboodaynaa, inagoon adigu ku caayin, waxna kuu dhimin, adna waana dhaliilaysaa, annana waa ku dhaliilaynaa. Adiguna waxaad sheeganaysaa adiga ku jirtaa, annaguna waxaanu qabanaanu sheegaynaa, waxaanu leenahay noogu dara, qarkaanu u saaranaa, dadkaana markhaati ah, waktigaa markhaati. Ciro inoo soo celi haddaba. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Xirsi u samaystay Maxamed Xaashi waan iska garanaynaa. Horta waxaa yaandaro ah, heshiiskay galeen waa hal dhinac, warqadana waa loo malmaluuqay. Inuu hal dhinac yahay baan istusayaa. Maxamuud Xaashi isaguna wuu ololeystaa, Cirana wuu ololeeyaa, Xirsina wuu ololeysanayaa, Cirana wuu ololeynayaa, inkastoo Xirsi anaan ka maqalba Cabdiraxmaan Dooro baryahan dambe. Isku midba ka dhig. Labada nin Isaaq kale codowga keeni maayaan, runtaynu ka wada hadlaynaa. Waxaa loo diro waa Habar Jeclo. Waay Habar Jeclo siyaasiyiinteeda waanu tirin karnaa ee majuurka ahaa ee magaca Isaaq iyo ka Somaliland iyo ka Habar Jeclaba ka shaqeeyey kor qaad. Kow waxaa ka ahaa Ismaaciil Cali Bokor, waxaa ku xigay Siilaanyo, waxaa ku xigay Suleymaan, waxaa ku xigay Maxamed Ducaale. Waxaan kale weliba labadan anigu ma tirsanayo ee waxaan tirinayaa Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Gaafadhi, iyo waxaan tirsanayaa ninka la yidhaahdo Xinif. Waxaa kaloo tirsanayaa Baashe Cawil. Waa sagaalkaa nin.
Ina Muraad, ina Muraad.
Iyo ina Muraad Ilma Xalaal. Iyagu laftooda priority ha kala yani ha kala horeeyaan. Afarta ugu waaweyn baan horeysay. Maxamed Kaahin baa ku jiray. Maxamed Kaahin baa intan hogaaminaya. Haddaba after Ismaaciil Cali Bokor, after Siilaanyo, after Salaamaan Nuur, cidda maanta mudnaanta iska leh ee in lagu ixtiraamana ay tahay, shirkaana loo fadhiyaa uu yahay, waa inay garato Habar Jeclo jaranjaradaasi ee ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo gobonimada lahayd in lagu socdo iyo in laga beero. Waxaan jecel in lagu socdo. Waay Cabdiraxmaan Ciro inuu qiyaamay iyo inaanu qiyaamin waa hawl Habar Jeclo taalo. Aniga uma fekerayo. Habar Jeclo way iga fikir badan tahay, way iga aqli badan tahay, way garanayaan iyaga taallaa hawshaas. Walaaladii haddii talay la yimaadaan waa siinaya. Waay Cabdiraxmaan Ciro shalay buu ahaa ninkii yidhi kelmaduu isticmaalay qaa'inal wadan wey ayuu Siilaanyo ku tilmaamay. Heshiiskaasi Uu Siilaanyo galay, taariikhda waxaan ku hayaa, ninkiitiisu waa la sheegaa. Berigii SNMta waxaa la yidhi, SNMta waa shirto, waxay tiri: "Niow, dowladdan aanu haynaa si aanu u burburino, waa inaynu meelaha ay saadka ka helaysa ee keedka shidaalka ee baabuurtan iyo diyaaradaha waxanba ay kasoo cabaan aynu waa dekada Berbere, dekada Berbera qarxino, dekada Berbera waa inaynu weerarno, haamaha gubnaa," layidhi. Siilaanyo shirkaasuu ka kaco, aad buu xanaaqaa layidhi, waa ka joojiyey because macnaha iyo qiimaha iyo sharafta iyo boqocadday ku taalo nin wax ka garanay waayo. Dowladdii Siyaad Barena wuxuu Afweynena wuxuu ahaa qorsheynta agaasimii ugu horreeyay loo yeedhay dowladda dhisay buu ahaa. Ninka heerkaa ay gaadhay isaga hormoodka uu ahaa ee rag badan oo kaloo isaax oo dhiijiya ahaa ee dowladda cirkaa geeyey bilowgii waay. Iyadoo ay sidaa tahay oo uu garanayo sharafta iyo halkay ku taalo iyo qiyamka ay leedahay, markii dalka lasoo galay fursad siyaasadeed oo badan uu isku dayey, uu dhacay, muu ooyin. Wuu isku dayey, wuu isku dayey, dhinac walba uu ka maray, heer uu gaadhay inuu idhaahdo waan nasanaya, wuu iskagaba baxayba siyaasadda. Alle raxman raaximiin, ilaahay qabriga waasac ugu dhigay, jannatul firdowsaha geeyey. Markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, tala lagu noqday, waxaa la yidhi khabiirkaa khabiirsan oo xilligan oo da'dan oo intan ma jiro, lagaa maarmi maayo. Go-aankii dib uga noqday, waa ku mahadnaqaynaa, run baanay ahayd. Waay, xisbiguu samaystay, wuu yimi, wuu dhacay. Ma ooyin, ma calaacalin, cidna umuu kala abtirin, dadna ma qaybin. Halgankii, taariikhdii halgankiisi buu sheegtay, wuxuu dadkan gashaday buu sheegay, abaalku ku lahaa buu weydiistay, waa loo soo celiyey, wuu helay. Dadkii heer waxay gaadheen haddaanu kun hayn maxay halbeegyadii loo sameeyay ka garanaysa, najeer Siilaayo, najeer baa loo sameeyey. Marka wuu fuulay isaga iyo xisbigiisa iyo Kulmiyaba iyo Musabixiba iyana Kaahin iyo kuwa la halka maal iyo wixii dhintay waa dhintay, Allah raxman raxiim, wixii noolna waa joogeen oo la socdeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan garanaya, Allah raxman raxiim, anu waxaan ahaa arday jecel madaxdooda markay khudbadaynaysa inuu dhegeysto, wax ka qoro, kood baan ka samaysan jiray wallahi. Iskuulka marka laga sii daayo habeenku kheyryada maalintuu beri ka khudbadaynaya iskuulkaas qof baan ka dhigi jiray. Kheyryada waxaan taagnaa 4:30, hadda ay aaminaysaan wey, si aan u dhegeysto hadalka madaxweynehayga. Dhagaha wallaahi eeg, marka qofku runtu sheegayo dhagaha kama maqashida, qalbigaad ka maqlaysaa hadalkiisa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla raxman raxiimiin, hadallo badan iyo halbeegyo badan uu isiiyey waxay ii noqdeen furo aan wax walba ku kala ogaado dadku ilaha hadli jiray. Ilaahay uu kuu naxariiso. Markay sidaa tahay, Silaayo meeshii ay idiin sheegayey 88-kii iyo 87-kii uu lahaa yaan la taabanin, isagoo garanaya qiyamka ay leedahay suuqu doon. Waan idin soo hadal dhaafay. Maxaa xajiro cigaba Ceerigaabo iyo Berbere iyo Sheekh bari bay ahayd iyo Burco meel ahayd mooyaane. Wuxuu yidhi caalamkii systemkaan ku wada socono waxbaynu ka bedelanaa buu yidhi. Bal hadduu fiirso, madaxda way is maaragtay hogaamiyaha fiican waxa uu yidhi ee waqtiga u waayo waa inaad adu qaaddo wey, adu xambaarto wey, haddaad hogaamiye kale oo dhiig cusub leh aad tahay. Wuxuu yidhi waxaanu samayn doonaa inaanu adduunyada nidhaahno war anana waxaan haynaa waxaa u baahantihiin, inana waxaa haysaan waxaan u baahan. War u fiirsanaa, dadku waxba ma dhegeystaan, waxna ma xasuustaan, ku noqda. Ereyga Ilaahay raalaha ka noqdee, caafimaadkana ha u siyaadiye, Siilaanyo fursadeedu hele isagoo qiyamkeega kalena ogaa. Meesha qorshaa la sameeyey, gacantaa lagu soo dhigay, waa la hagaajiyey, Ilaahay baa la tabantaabiyey, waa la wata halkaa maraysa maanta. Silaayo heshiis hordhac uu la galay, waa la aqbalay, si fiican baa loo fikirayey, shaki baa jiray, ma lagu aamini karaa lacagta intaan leeg, amnigeedii, dadka ma bisil yihiin, waxbaa la eeg eeg. Baarlamaankeena waadikii arkayey nidaamkii loo dhaafiyey bilaa qiyam, hunguri, maxaan cunaa, maxaan helaa, maxaa lay siiyaa. Sidii lagu dhaafiyey waad arkaysay, daljaceelnimo kumay jirin baarlamaankii joogay, Ciraa gudoomiye ka ahaa, wixii dhacaad ogeydeen, cidna looga sheekeyn maayo. Oo guri Siilaanyo dhisanaya may ahayn dee, Guri Kulmiye dhisanaya may ahayn dee. Silaa waa ka caawa banaanka ka jooga, ka xanuunsanaya, ee sariir ka saaran weliba waryaa waay. Soo wad iyadoo haafqabya ah oo waxna aanay dhaqaaqin, heshiiskiina lasla qaatay, baarlamaankiina la dhaafiyey, ayuu hogaamiyahan yimi maanta joogaa. Wuu isugu yeedhay saddexdu, labuu isugu yeedhay, labada xisbi, Ciro iyo Faysal buu u yeedhay. Waxaasaa jira halkaas talo Imaaraadkaanu tegaynaa buu yidhi, heshiiskii waanu soo dhamaystirayna. Faysal diyaar buu noqdo, Cirona isaga hadhay. Labadoodaa baxay, waa iloodaan baa laga yaabaa. Waay, Ciro halkaasuuse soo taago, wuxuu yidhi Siilaanyo waa qaa'inul waddan buu yidhi, uu qiyaamo maxkamad waa in lala tiigsadaa. Muusena wuu aqbalayoo isna waa kadaalik, waa maxkamad lasoo taagay, treason buu ku tilmaamay. Silaayo marka Somaliland laga tago, marka Soomaaliya laga tago, Somaliland laga tago, Isaaq laga tago, waan Habar Jeclaa weeye. Habar Jeclo siyaasiyiintooda roog cadaaga ah weeye. Habar Awal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa siyaasigooga roog cadaaga ah weeye. Runtaan isu sheegaynaa. Cabdiraxmaan Tuur siyaasi buu ahaa, noocu doonaa wada Allah raxma raaxmeyne, qabriga Allah waasiciyo, janat alfirduus alaclaa Allah geeyo. Reerkaa Garxajis Habar Yunus buu ahaa dee siyaasi, halkuu doonaha nagula kufee. Waaye maanta marka Maxamuud Xaashi ololeynayuu leeyahay Habar Jeclo Ciro u odeeya, ee ninka Habar Jecle ee intuu maqlo Ciro u odeeyaa, haddaa idin sheegayaa, adigaa ku caddeeyey inuu Silaayo qaa'inul waddan ahaa, treason person ahaa. Haddaad Siilaanyo jeceshahay oo siyaasigaagii roogcadaaga uu ahaa, siyaasigii Somaliland inuu ahaa aad qirsan tahay, Ciro ugu abaalmari oo Siilaanyo joogo xusuusi inuu Ciro qaldanaa. Xirsi wuxuu u ololeynayaa waa Ciro, wuxuu doonayaa inuu cod idinka ka soo qaado. Waa laba nin isagu dadku baray, shaqeeya buu yidhi, waa raganimo dadku ka xigsaday, idinkaa nidaaminayaa buu yidhi, siyaasaddu waa cadaawad badan tahay, shaqeeya. Muxuu is yidhi? Iyagaa dadku ugu dhow, kuna qiyaami maayaan, waxba kugu samayn maayaan, shaqadaa u dirtay siduu samaynaysa ayay u fulinayaan. Laakiin way khiyaaneen, legacy bay kaga ciyaareen, xoolahaan ogeyn bay qaateen. Sidaa in musuq maasuq neceb buu ahaa asal, ninkii garanaya garanaan, taariikhdiisu waa baaray, ninba ninku ka weeyaan weydii, guri dowladeed buu kaga jiraa. Waay maanta.